بالحب تلقاك البدور، ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور. يا مرحبا يا مرحبا، زين الشهور رمضان رمضان. Welcome holy month Ramadan. أهلا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku jiraa duruustii ramadaaniga ahayd oo ramadaanka uga qeyb qaadanayay gaagaabnayd, inuu kano casharka lixaad yahaan malaynaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina waxabiibina wa shafiicina waqaa'idina waqurati acyunina Muxamed ibni Cabdillaah wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Ama bacda, faqad qaala allahu tacaala: acuudu billahi min ashayطaani arajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaama macduudaat, faman kaana minkum mariida aw calaa safarin faciddat min ayaami ukhar, wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu dacaamu miskiin, faman tadawaca khayra fahuwa khayru lah, wa an tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun. Sadaqa allahu alcadiim. Waxaan soo waday oo aan ka soo baxay axkaamtii waaweyneyd ee soomka, sida shuruuddii iyo arkaantii yaan ka soo baxay. Waxaa jira dad loo fasaxaya inay afuraan, kuwaasoo afuriddaasna aan ku dambaabaynin baa jira, weliba qaar lagu khasbayo. Horan waxbaan uga soo tilmaamay qaar. Waxaa ka mida kuwaa qofka halaagga isaga baqa, hadduu soomo ama isagoo sooman wuu iska afuraya. Kan gaajada iyo haraadka daran ay ku dhaceen oo isaguna halaagga ku sigtay oo u adkaysan waayey, isagaa qof kasta iska warhaye, Ilaahayna isagaa og. Qofku inuu yidhaahdo markaa gaajaan ka baqa, haraad baan ka baqa, ummadda saa uu ku yidhaahdo, kuwaasa igu adkaadoon u furay. Haddii Ilaah baa ka warhayo, hadduu been sheegayo Ilaah baa qofka xisaabanaya, isagoose markaa dadka iska jeedi unbuu ula jeedaa. Qofka noocaas ah oo gaajada iyo haraadka daran aada ugu daraadeen, ninkaa inuu markaa afuro waa loo fasaxayaa. Asbaab yaana arrinkaa keeni karta. Ninka safarka dawiilka ahaa ee mubaaxa ahaa, safarka dawiilka waxaa ku baxay safar gaaban baa ku baxaya. Dawiilkana waxaa lagu sheegaa kii masaafatulqasriga dhowr iyo siddeetanka ahaa kilomitr. Hadduu safar gaaban yahay laguma afuri karayo. Haddii mubaax uusan ahayn, wax bannaan oo sax hadduusan ahayn, masalan wuxuu u baxay ninkii colaad buu u baxay inuu dad soo halaago, geel uu soo boobo, dad uu soo laayo, howlo noocaas u baxay. Kaa safarka noocaas ah laguma afurayo. Isla markaa safarka mubaaxa, masalan ganacsi buu u baxay, qaraabo salaam buu u baxay, dhakhtar buu aaday, howlo sidaas oo kaleeto ah, nin jiran buu soo booqanayaa, waa khayr. Safarka noocaasa marka inuu maxaa la ku afuro, soonka iska sii daayo, kaasaa loo banaynaya. Laakiin aayadda marka kasta markii howlaha noocaasa ay fasaxday, waxay daba dhigtay wa an tasuumuu khayrun lakum bay daba dhigtay. Maxaa yeele maalinka ramadaanka hadduu kaa tago, wa in saama dahra kullah, xadiis baa odhanaya, dib buu nooga imaan doonaaye, kuu gudi maayo maalinkaa thawaabka kaa baaqday. Haddaad zamankao dhan aada soomaysid kuu gudi maayo. Marka haddii aadba awood u leedahay inaad safarka aad ku soontid, kaasaa afdal ah yaa imaamkeenu leeyahay, Imaamu Shaafici radia allahu canhu, qofkuusan ku dhibaatooneynin. Waan xusuustaa gaas baan qabi jira, mase dadka gaaska qaba oo kaleeto Gaajadu aad bay u dhibaysaa. Waabaan gaaska qabi jiray waagaas, kaniini Zantac la dhahaa la cuni jiray oo 150 garaam iyo 300 oo garaam yuu kala ahaan jiray. Marka 150-ka 12 saacood buu ku haynaya, 300-na 4 saac buu ku haynaya. Kaa 300 baan cuni jiray si maalinkaa marna uusan iga baaqan oo gaajadu intaan hayn kari waayo aan markaa soonkaan usii daayo yaan isaga dagaali jiray. Saasaan bisha ku dhamaysan jiray. Xilliga suxuurtaan cuni jiray. Safarka xaggiisana safar adag oo noocaas ah wuu isoo maray. Waa Berbere aan ka raacaya markab basenjera yaa jirayo, Allahu mustacaane, Sacuudiyan ku tegey. Marka magaaladuna aad bay u kuleed, kuleelka dhulka badda cas leh oo martay oo dhan baa kulkaas leh, sida Zaylac oo kale, Cadan, Jidda oo kale, Boosaaso, Jabuuti. Dhulkaa badda cas ay martay oo dhan ba waa kulkooda looma adkeysan karo. Kulka daraay noocaas xagaaga xilligaasay ahayde. Markaasaan magaalada iyo dekada inta udhaxaysa yaan dhowr jeer ku dhex lulugiyey. Markaasaa afka i qalalay, cararka baa i qalalay. Rag badan awalba may, qaar badan baan soomaneen, qaarna markii kulkaas ay arkeen bay sii daayeen. Hal nin iyo aniga un baa harra. Marka ninka baan awar hebel xaaladda waad ujeedaaye, Ilaahna nama dhibine, ma sii deynaa baan idhi. Markaasuu wuxuu yidhi, alla alla, waar anigu haddaan gogo-ana sii deyn maa yidhi. Marka kii baan waxaan idhi, war makaan ma ninkaa ka liditaa baan anigu is idhi, ma sii deynayo. Marka markii aan markabka aan fuulnay yaa qolkii qol baa ii kiraysnaa oo tigidka igu qoraaye, airconditionka markii aan dhex galay qolkii oo aan jirkii ii qaboobay, meel kasta ii qabowday, yaa haraadkii wixii dhan aan hilmaamay. Marka rafiiqa ee diinta ku adag markaas kaleetuu aad ku anfacayayo, waa ka shidaal qaadanaysaa. Qofka xunsa markaaba god buu kugu tuuraya ama thawaabkii buu kaa sii daynaya. Haddaan googo-an anigu sii dayn maayo yidhi. Wa an tasuumuu khayrun lakum taa yuu haysto, markaa uu iga cilmi badnaa. Allahu mustacaan. Waxaa loo baahanya qofku intuu ku dhegi karo cibaadadiisa inuu ku adkaystaa loo baahan yahay. Maxaa malagii meeluu taagtaagan yahay, dadkii buu laynaya. Waad aragtaa in adigoo markaa khayr ku jira ama deynba aan lagu lahayn aada aakhiro aadid inaad ka fakartaa loo baahan yahay. Oo koroonaha dadka laynaya waad aragtay. Marka qofka noocaas ah waa loo fasaxayaa. Waxaa ka mid a qofkii arkay masalan ilmo ama qof ceel ku dhacay ama baddu qaaday ama wigu sii wato, isaguna waa sooman yahay, wuuna ka soo saari karayaa, badbaadin karaa. Marka inuu qofkaasu yidhaahdo, waar naga da, anigu waa soomana, soonkeyga may, ilan biyihii hadduu dhex galo, biyihii dhegihii iyo sankii iyo dabadii iyo meel kastii daloolkii oo dhan bay ka gelaysaa. Markaa biyuhu ka gelayaan, saas soonkiisu ninkan ku buraya. Marka waan soomanahay inuu dhaho looma baahna. Markaasi waa loo fasaxayaa inuu ku boodo biyihii markaa qofkaa uu soo badbaadiyo, kuna dambaabi maayo, waa loo fasaxayaa afarkaas. Kaasoo kalaa ka mid ah gabadhii uureyda ahayd iyo murdicii baa ka mid ah, haddii nafteeda u baqdo, haddii ubadka markaa ay nuujinaysa ama ay sido ay u baqdo, labada jeerba waa loo fasaxayaa inay afurto gabadha. Naftay badbaadinaysaa ama teeda ama tan ubadkii badbaadinaysaa iyaduna. Marka waxaa laga rabayaa iyagaasna qadaa laga rabi doonaa, qada ayaa laga rabi doonaa inay bixiyaan qadaha. Weliba haddii gabadhu ay qadaha, macnaha yoomkii ay soo qallayso, ninka safarkaa wuu soo qallaynayaa, kaa halaaga isaga baqay gaajada iyo haraadka wuu soo qallaynaya isaguna, kaa cudurka ka dhintaale wuu soo qadaynaya isaguna haddii caafimaadkiisa la rajaynayo. Waxaa la yidhaahdaa gabadhaas yaa laba loo kala qaadaya marka, inay nafteeda u baqday iyo inay ubadka u baqday. Horta labada jeerba qadaha waa laga rabayaa, laakiin marka ubadka ay u baqdo, caloosha ay ku wado, armuu gaajo u dhintaa ama kay nuujinayso naaska amuu dhibic ka waayaa gaajadeeda awgeed, ay sidaa soonka usii dayso, haddii kuwa ay u baqdo maalinkaa qadaha maalin kasta waxay raacinaysaa mud bay raacinaysaa, koombo badar ah. Waa mudkii lagu bixin jiray zakaatulfitriga yay bixinaysaa maalin kastoo markaa soonka uu ka tegey. Haddii marka waa taas, waa markay nafteeda ay u baqinoo ubadka ay u baqdo waayo. Haddayse nafteeda u baqda iyadu koombadaa laga rabi maayo. Qadaha in la dedejiyaa loo baahan yahay. Haddii intaasoo cisho ay ku dhaaftay, Markaa soonka laga baxo isla markaaba inaad dabada u qabato, kaasaa fadli badan. Qofka isagoo hilmaama, niyaddii hilmaama oo suu u jiifo caawa odhanaya, markaan suxuuranayaan yaan niyeysan doonaa, suxuurtiiba ka tagtay, waagi waa ku bariyey. Marka qofkaas waxaa ku waajibay inuu afhaysto, uusan waxna cunin, waxna cabin, waxna jimaacin. Waxa uu samayn kara adduunyada ma laha, waa dabran yahay. Maadaama uu dabran yahay, haddana afhaysigaasaa ku waajibaya. Hadhowna maalinkaa wuu soo gudayaa oo wuu soo qadaynayaa, ila isagaa habeennimadii niyeysan waayey, muu maqribkii ama cishihii ama taraawiixdii qalbiga uun iska geliyay inuu berritoola soomayo, faradkii ramadaanka inuu iska bixinayo, muu kaa qalbiga geliyo, wax weyn ma ahayn. Waxaa kuwan ka daran ninka markaa jamaaca ku fasahaadiya soomkiisa. Imtixaan baa haysta isaga, wax weyn baa haysta. Maalinkaa qadihina waa laga rabaa. Ilayn maxaa haweeneyda u geeyey? Xala dhan bay ag jiiftay, ma wuxuu sameynaya uu sameeyo. Ninka noocaas ah maalinkaa uu fasahaadiyey oo jimaaca uu ku buriyey soomkiisa, qadihiisa waa laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabayaa kafaara alcudma waxa la yidhaahdo, oo cidku raqaba ah, mu'mina, luqun addoon ah oo inuu soo iibsho, mu'minad ah, nin iyo naag wuxuu noqdaba, marka uu xoreeyo lilahi uu xoreeyo. Laakiin hadda adduunyada lagama helaba luqumihii saas ahaa dadkii la iibsan jiray, zamankan lama helaba. Waxaa lagu heli jiray jihaadkii muslimiintu markay xoogga badnaayeen iyo markaa gaalada ay saa u addoonsan jireen. Maanta iyaga baa la addoonsanayaa oo maal lagu addoonsanayaa, aqoon lagu addoonsanayaa, midna xataa iyagoo waxba aan la siinin baa la iska addoonsanaya. Waxaa sameynina, waxaas yeela, warna daaya. Dadka maanta haysta maalkii adduunyada Ilaahay uu siiyey, dahabkii madoobaa Ilaahay uu siiyey, haddana gaalo ka amar qaadanaya, waa dadnimo xumo, waa shaksiyad liidata waayo. Uma baahnihi gaalada ummadda waxay ka soo mari jirtay xagga baahida, mucaawinaan idin siinaynaa iyo laamiyaan idin dhisana, xaggaasi ka soo mari jirtay. Anigu anaa wax walbaba haystee, maxaa lay addoonsanayaa? Waa shaksiyadnimo xumo mara ku jirta, dadnimadiisaa liita kaa, dadnimadiisaa liidata. Allahna xoojiyo, Allahna xoojiyo. Marka kuwaasu maanta ma jiraan. Wuxuu ku bedelanayaa markaa soom 2 bilood oo isxidhiirta, isdaba taalla yuu soomayaa qofkaasu. Shahrayni mutataabicayn baa la yidhahdaa. Haddii hal maalin ka jabo, wuu soo bilaabaya 60-ka cisho, isagoo 58 sooman. Hadduu maalin 59aad ama 60aad, bishu hadday 30 30 tahay, sidaa uu ka buro, kow ka soo bilaabaya, waa la ciqaabaya. Maxaa yeele isagaa meelaan la taaban isku taabtay. Shahrulcibaada buu baashaal gelaya. Haddii kaa uu awoodi waayo, waa nin taag daran, liita, xanuunsan, waxun baa ku dhacay, 60 miskiinan yuu quudinaya. Markaa 60 miskiin buu quudinayaa oo mudmud raashin ah buu siinayaa. Haddiise ninkaasi hilmaan uu naagta ku jimaacay, kaas howlaha laga rabi maayo. Waxa uu laga rabayaa waxba laga rabi maayo. Hilmaankaas waa loo saamaxaya, waatay ahayd. Allah mustacaan. Dadka noocaas ah waa sidaas. Wallahu tacaala aclam. Allah nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
رمضان رمضان Welcome holy month Ramadan. أحلى القوافي والنشيد في مقدم الشهر السعيد، النور في الدنيا يزيد والرب تواب شكور. أحلى القوافي والنشيد في مقدم الشهر السعيد، النور في الدنيا يزيد والرب تواب شكور، والرب تواب شكور. رمضان رمضان.